You guys are like family. You listen to our music, you watch us perform. We appreciate everybody. So with that, inshallah, mashallah, I love you.
Haye Shamuure, see tahay?
Maasha Allah.
Haye, asxaabta maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada, walaal qaali baan la joogaa maanta, isbitaalkaa soo booqday. Kusoo dhawaada 140, kusoo dhawaada.
Shamuure.
Insha Allah.
Saas waaye, hal maalin ay u dhaafta, laakiin maxaa waaye asxaabta waxay hagrooyaan.
La yaab male, mar bal koodhi lagu dhihi doona adigana.
Saas waa asxaabe, Shamuure iga dabageeya, waa idin baryaa, igu qaata hal bil gudihiisa igu gaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bushaare Channel. Haddaa ku cusub tahay channelka, please waxaan kaa codsanaynaa subscribe, like, share. Haddaa hore nala joogtana, aad iyo aad ay umahadsantahay. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo daawashadiina iyo commentigiina iyo sida quruxda badan ay la socotaan. Thank you idin leeyahay. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan anagana hambalyada sidoo kaleete aan ka gaarsiino Shamuurey oo dhahno hambalyo to 1 million. Maasha Allah, Ilaah baa mahad iskale. Qof walbana wuxuu Ilaah u qoro cunaa. Wiilkaas masaakiinka ah calafkiisa ayaa wuxuu noqday tacab iyo rafaad kadib 1 million oo Ilaahay u sakhiray. Maasha Allah, Ilaah baana mahaddaas iskale. Annagana waxaan leenahay hambalyo. Waxaan nahay dad ku faraxsan oo walaalihiisa ah oo guusha uu gaaray la garab taagan. Qof kasta oo Soomaaliya ana la jecel guushaas iyo ka badanba inuu gaaro. Daawasho wanaagsanta asxaabey. Maasha Allah, 900 iyo hadhadhaay u maraaya. Maasha Allah leeyahay, milyankii waxba kama dhimano.
Saaxiib, San Diego isugu keen dambeysay, maasha Allah, meesha Mareykanka.
Wallahi San Diegaan joogaaba hadda, haa, qoraxda.
Wallahi.
Wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah, legend, legend wallahi.
War waa idin salaamaya, barnaamijkiina wata dhammaantiin.
Bes labadaa libaax baa inoo dhiman. Ninkaas milyan buu sidaa ku gaaray. Waa fasaxeynaa markaas, waa dabaaldegaynaa, waa inoo ducaynayaa, maasha Allah. Laba libaax baa inoo dhiman, mid waaba lasoo wadaa, Anas baaba soo wadaba. Anis, Anis, Anis dhashaa dhiman 972,000, milyankii wax dhashaa uga dhiman. Soomaali waa dad isku dun iyo diirkeeda, isku diina, isku dada, isku dhaqana, maasha Allah. Adduunka meel kale lagama helo, walaal Soomaaliyeed baa laga helaa. Waxa weeye inkasta isu jira, si kasta isu haya.
Insha Allah wallah.
Soomaali waa dad xun, ha iga harta maanta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ka horreeyey kuwii ka dambeeyey ninkaa caawiyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa wax aysan filayn, khayr aysan filayn inuu Ilaahay albaabada uga keeno, adduun iyo aakhira inay liibaanaan. Adduunkani waa laga tegayaa, nin walba maracad baa lagu duubayaa. Ilaahay waxaan ugu baryay qof kasta ee caawa ninkaa kii u sheergareeyey, kii shaashadda u garaacay, kii gift u soo diray, kii aanan waxba awoodin laakiin qalbiga ka jeclaa walaalkii inuu wax helo, Ilaahay waxaan ugu baryay waxa uu rajeynayo in Ilaahay siiyo. Walaalkay Shamuure waxaan kula talinayaa, walaalkay oo Jarmalkan jooga, aniga Shamuure isku wadanaan joognaa, lacal haddaad u baahato ciwaankaaga in sakuur lagaaga dhigo oo aad cabsato in dhibaato ay ku imaado, walaalkay ani nin loo yar labaan ahay, waxaan kaa caawinayaa ciwaankaaga sakuur in lagaaga dhigo, ciwaankaaga inaan lagaa jabsan. Xillaa haddii lagaa xiro ciwaankaaga, lawyer baan kugu qabanayaa, waa lagu soo furayaa. Marka lacal haddaad garab u baahato, anytime haddaad garab u baahato oo dhanka ciwaankaaga ah, aniga ila soo xiriir, aniga insha Allah kaa caawinayo xilli kastoo lagaa xiro. Ama dad badan baa jiro oo adiga si kale wax kaaga tabanaya. Walaalkayo annaga ku garab taagan, waxaan kaa ballan qaadayaa wax kasta oo u baahan tahay ciwaankaada ku saabsan inaan kaa caawiyo, qarash kastana anaa bixinaya haddii lawyer noqoto. Walaalkayo adigana waxaaga intaa ilaasho karta ilaasho. Bini aadamku way iska dhib badan yihiin, garabkaaga Allaha galo. Gaarigaa u baahan tahay kolley 1 milyan kuuma geyso, habeeno badan ba ku hara, qolkeygaan ku geyn doonaa, private iyo public labada waan kugu caawin doonaa insha Allahu tacaala. Tani waa bilow oo keliya. Waxaan kaa ballan qaadaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, walaalkay ha eegin dadka qabiilka inta qolalka soo furto qabiil ahaan ku ataagaya, dadka ku jecel eeg, noolow walaalkay, keep going.
Insha Allah, walaal jiro.
Waayahay.
Walaalkay.
Waa soo gabagabeynaynaa. Waxa waaye Anis waa mahadsan tahay, Axmed Deeqna waa mahadsan yahay.
Hadda kadib markhaati inaad isku noqdaa yeeso marka
Grazie, grazie.
Ani jeceel waxaan ka ordaayay almost 6 sano inaan xiriir aan sameeyo, ma fahantay? Maantana uma baahnay yani xiriir oo dhaawac qalbigayga gaarsiinayo, ama xiriir beri aan ka shalaynayo, ama xiriir kaas. So waxaad garata ma ahan. So that's why waxyaalaha qaarkiisa ma raba inaan ku degdego.
Degdegaasna ma raba inuu ii keeno, like, dhaawac inuu ii keeno. Dhaawacaasna hadhow anaa ka mas'uul ah, anaa nafsadeyda ciqaabayo, anaa ciqaab isgelinayo. Ana ma rabi ciqaabkaas inaan maro. Horaa usoo maray, haddana ma rabi mar labaad inaan maro. So that's why qofka hadduu qofkiisa ama qofku rabo, anyway, ani xataa ma ahan, dadka kalaa ka hadlooyaa, uusan dhaawac ka ilaali karin, uusan yani ixtiraam iyo taqdiir iyo xafidi karin oo ma aragtay, like, wax walbo uu la goosan karin ama la qaadan karin, qofkaas xiriirkaas ha bilaabin hana sameynin. Idinka dhanaa idin sheegoyaa, haddaadan mas'uuliyaddaas kasoo bixi karina, iska dhaafa, xiriir yaa la sameynin. Gabdhaha qalbigooda yaa la dhaawicin, wiilashana qalbigooda yaa la dhaawicin, because labada dhinacba ani ma isdhahay yani maanta gabdhaheena bes hala ilaaliyo maahan, wiilasha iyo gabdhaha labadiinaba isdhoora. Idinkaa isku, yani idinkaa isku waqti iskugu qaadi kartiin oo ma aragtay ilaa ay heer guur isgaarsiin kartiin, idinkaana dhulka iskeeni kartiin oo isdhaabici kartiin. So isku daya inaa ma aragtay is ixtiraamtiin, istaqdirisiin oo ma aragtay wax walbo half iyo half aa ka dhigatiin oo kala qaybsatiin, dhib ha ahaado, dheef ha ahaado, wax walba hadduu yahay. So intaasna waana iga tahay, waana walaalnimo. So that's it, yeah. Aad iyo aad marka waa mahadsantiin. Muudaa ku jirtaa, sistere.
Hadalkan wuxuu ku turjumaya walaasheed inay dhaawacan tahay, laakiin adduunyadu waa wareegto.
Dadka inaad isku dirta mooyaane qalbigooda wanaag ma gelisid adiga.
Adigu kula hadlan aan dimaashi waa qaldantahay.
Bilaah. Teeda kale, Omar markuu kaa maqan yahay anaa booskiisa matala, anaa ku dejiya, adiga imaba dejinaysa, soo maa?
Adiga naagaa la imaaday dimaashi, mabaarka inaan kaaga soo dhexbaxo wax yar iga dhiman.
Omar banaag buu la imaaday, Omar banaag buu la imaaday.
Omar naag lama imaanin, hamase badanin. Omar naag lama imaanin. Omar nin gaari adduunka korkiisa maba saarno. Sug macaan, anaa u jawaabay. Macaan, anaa u jawaabay.
Ani ma inaa isku kay celcelisiin baad ii soo geliseen meesha jawda?
Dhegeyso, Omar nin gaari adduunka korkiisa ma saarno. Omar naag lama imaanin. Adi maanta inaad walaashaada adoo ka khaldana
Ninkaa madaxa yar
walaasheeda adoo iyadoo kaa khaldana kaa khaldana, laakiin ad waxaaba iila imaada naag adoo xambaarsan, halow naagaa wataa.
Gabadhaas jacaylkayga waa.
Waa ogaay, dhiikar baa qabtaa deegaankaadi.
Say indhaha u gagaabisatay.
Bashiirow, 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 dhegeyso Bashiirow. Horta hadda hadalkii ay Roora ku hadlaysay wax weyn baad ka fahantaan filayaa, oo nin hadal u dhuumanaya
Kan wax ma fahmaayo.
Nin raga oo boqolow ah oo wax fahmayaa. Aniga islaantayda waxay iiga xanaaqsan tahay yaantaan xaggee jirto iiga maqnayd weeye keliya. Haddaan waa taqaanaa Saara Dilcunug dabeecaddeeda naag la imaan lahaa, ma u malaynaysa hadda inaan soo fadhiyi lahayn?
Anigaaba aniga sasabayay maalmahan oo dhan.
Tayadu waa xagjir weeye, waa conservative weeye.
Maxaa isabtay?
Wadataa saasay iigu goynaysaa.
Saniga ninka maanta
Ayay jaraysaa.
Hal eray oo ku hadlay, hal eray oo ku hadlay.
Horta dumaashaan xishoonaynin, Ilaahay dumaasha iga dhigay.
Hal eray dimaash waa imisbadinaysaa.
Timroro adaa idin jeclaa.
Weliba adiga 24 sac falowgaaga ku dhaafa Shumeeri, Shamuuri magac.
Shamko.
Shamuure, Shamuure.
Shamuure.
Shamko oo bixiyaane.
Shamko.
Fanaxa dheer.
Haye.
Kalkana ka salaama Shamko.
Haye. Shamko.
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 Miiquu kugu dhaafay adi?
Shamko aan wuxuu igu dhaafay 18 saacadood, laakiin adiga wuxuu kugu dhaafay 3.
Ana abashayin, aniga abashayin.
Adi markuu saan TikTok u furinayo daqiiqad koo dadku dhaafaa ka mid.
Ani waxaa haystaa u malaynaa 82,000. Marka waxaa u malaynaa ani 3 saac.
Qatriha waay. Hadda qeys qasra wuxuu leeyahay taqaana yani soo gaarin. Qeys qasra beri wuu ballansan yahay, beri qeys qasra waa la dhaafaya.
Dhaafiya. May, waa la dhaafay basa, maya, beri waa.
Ah, beri waa qeys qasra, beri wuu ballansan yahay.
Shamko caadi ma aya.
Shamko on the house waa wataa.
Waayahay.
Fanaxda dheer leh.
Waayahay. Ra'yigaas oo kale ama Shumeeri qof oo Ilaahay iskugu toosiye waaye.
Shumeer ilaah iska wata.
Ha, oo ma aheen qof maanta u sameeye u sameeyey. Maxkamadaa liskaga baahday suu markhaati furo, maasha insha Allah uu ka baxa isagoo markaasi u baqaayo inuu dhib ka soo gaaro. Saas ay tahay shaqadiisa ama gaariguu watay laga qaaday si la sheegayo oo shaqadii laga racadeeyey. Soomaaliya u istaagtay. Soomaalida marka qof walbo luuq ku jiro ama lacag haysto ama dhalinyaro ahaado, haddii qof dhiban ay arkaan si rasmiga u dhiban, Haddii ayagoo qabiil u fiilinayna u istaagayaan.
U istaaga.
Taas macnaheed waxaa waaye way is support gareeyaan. Maxaa diiday marka Shumeeri dadka follow u saari way joogaane, Asfaq dad inay u saaraan maxaa diiday?
Ma Asfaq hadda la gaarsiinaa. Haddaa oyna anaga soo saddex qof samanihin. Haddaa oyna haddaana Asfaqdid mataqaanaa waa followgaa dhintay inta qof horta Asad 80,000 abriga Kismaayo joog ilaa hadda waa haystaa. Waxay ila tahay Dadkii saaray, dadkii followgaa saaray.
Markaas waa la xiray.
Waa 200.
200 waa la xiray.
Dhageyso, dhageyso. Dadkii adigu soo follow garay mar dhintay, Asad mar dhintay. Marka horta nio Shamuurey.
Si fiican. Si fiican.
Horta TikTok si fudud uu kusoo galay, maasha Allah. Waana erey fiican oo kusoo caanbaxay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, insha Allah. Magaca iska sax.
Maasha Allah, insha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Maxaa
Laakiin soo caawa soo saddex niman yihiin, soo caawa saddex niman yihiin. Shamuure shaashada uu ka degaa maalmaha soo dhow, asoo la qarxiyo fanax dheer ma arki doona.
Oo lasoo dhigaa oo soo qaawan.
Baabuuraa wadaayay, wallaahi bilaahi ma ogeen.
Maanta waxaan arkayay gabar dhahayso aada kuu jeclaa, inay guursatana waa rabaa, ma arag?
Oo Shamuure meertaa?
Haa, fanaxda rabtaa weliba.
Shamuuri waa wataa horta aniga nin rag waa.
Asas qajaaba wallaahi dhaafeer.
Aabbo oo ciyaal haysto horta. Soomaalida meelay fiiriyaanay ka mid tahay. Ninka hadduu iskaabuliya wuu ka dugan yahay moogta markuu ciyaal haysto. Qofka markuu ciyaal haysto sideed, maasha Allah.
Ergaas maasha Allah anaa wada, anaa isli mataqaanaa asxaabta muuqaalka waxaa jirta meelaha soo dhigtay, maasha Allah ma iga daba dhehaysid idinkana.
Alxamdulilah ma dhahna marka.
Ama tabaaraka Allah u booda, maasha Allah, ii wad, ii wad.
Anyway, xaqiiqda waxay tahay limitkii like warnina xataa arkayay inuu akoonkiisa saaray mar uu kasoo hadlayo asxaabey, uu dhahay akoonkiisa warningkan waxaa loo saaraa horta TikToka platformkiisa dadka Africa inta ugu yar, wadamada oo Morocco kale, South Africa oo kale, wadamada adiga oo markaasi maya, wadamo qaar waxaa jira ee indhaha ku haynin, laakiin Morocco iyo South Africa iyo indhaha ku haya, ma fahantay? Marka dadka wadamadaas oo kale ka samaysta restriction area lahaa oo ma tixgeliyaanbo akoonka, waxaa u malaynayaba in oo wax lagu farsameynayo ama wax la jabsaday ama wax. Marka warning ay saaraan yaa tahay soomahan dambe waxa magaalada haysto.